Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba ood noola socotaan, Ramadaan mubaarak ayaa idin leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijka Wargal ee Agan Boste. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Ibraahim Buurgaba. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega kadib markii halkaasi uu kasoo ambabaxay daraad madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi? Madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaanka Tigreega ah oo Eritrea ku eedeeyey inay ka faa'iideysanayso qalalaasa laga yaabo inuu ka dhaca deegaanka, kana digay khatar ka imaan karta garab ka tirsan TPLF. Israa'iil oo Al-Shabaab ku dartay kooxaha amnigeeda khatarta ku ah kuna taageertay Etoobiya damaceeda badoonka ah, iyo weliba nin aayadii ama xaaskii aabihii u afduubnaa muddo 21 sano ah oo soo badbaaday isaga oo 32 jir ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamij ku maqli doontaan ee saaxiibayaal, soo dhawaada. Mar kale saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno magaalada Maqale xaaladeeda waa sidee? Xaalka magaalada Maqale waa degan yahay ayaa laleeyahay guud ahaan, inkastoo dadka lacagaha bangiyada u taalay ay si aada ogala baxayaan. Waxaana magaalada lagu soo daadiyey oo aada u dhooban ciidamada TDF oo sida la aaminsan yahay aada u taageersan garabka uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael oo sheegtay inuu yahay guddoomiyaha xisbiga TPLF. Xaalka Maqale waxaa aada maanta loo furay xafiiskii duqa magaalada Maqale, waxaana maanta xafiiskaasi la wareegay maayarkii lagu magacaabaya Radai Barha oo ah maayar ay soo magacaabeen garabka Debretsion Gebremichael. Muddooyin bila ah xafiiskaasi albaabada ayaa laisugu laabay oo waa uu xidhnaa ismaranwaagii u dhexeeyey hoggaanka sare ee TPLF oo labada garab u kala jabay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Maqale FM ama raadiyihii FM ta ahaa ee Maqala lala wareegay, waxaana la soo sheegayaa in ay u magacaabeen koox cusub oo hogaaminaya tafatiro cusub, waxayna ku andacoonayaan kooxda Debretsion Gebremichael ee maamulka magaalada la wareegtay in FM ta ay hoos tagto maamulka magaalada, sidaasina darteedna iyaga xaq u leeyihiin cidda ay u dhiibayaan. Waxay hadda kooxda isku dayayaan ayaa leeyahay inay guud ahaanba la wareegaan qaabdhismeedka maamulka ee deegaankaasi, sida degmooyinka, gobolada, maamul magaalooyinka guud ahaanba gobolka Tigreega. Labada hogaamiye ee kala Debretsion iyo Getachew Reda waxa ay ku sugan yihiin xaalad iminka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, si ay markaasi iyadoo halkaasi ay soo gaareen Talaadadii lasoo dhaafay. Haddaba aan isbarbar dhigno ama aanu yaro eegno labadan isku haya talada ugu sarreysa deegaankaasi Tigreega, waa Getachew Reda iyo taageersan yahay gobolada dhanka koonfureed ee deegaanka Tigreega oo ay ku badan yihiin qowmiyadda uu kasoo jeedo oo Raaya la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa Getachew Reda taageersan dhalinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanka Tigreega. Waxaa laga yaabaa in dadka markaasi taageersan ama dhaliishiisa markay eegayaan in lagu tilmaamo inuu yahay nin markaas inta badan ka fogaada iska horimaadyada iyo isku dhacyada ama buuqyada, oo aan lahayn ka go'naansho siyaasadeed iyo in uu cid iska celiyo. Dhinaca kale, Debretsion ayaa inta badan waxaa taageersan hogaaminta ciidanka. Waxaa loo arkaa in uu yahay mid ka mid ah macangagyadii TPLF. Iminkana waxaa la aaminsan yahay in uu isku dayayo in uu ku cadaadiyo Getachew Reda in uu xilka isaga tago, isagoo cadaadis badan saarayo, laakiin aysan marnaba maskaxdiisa hadda aysan ku jirin baa laleeyahay inuu markaasi afgembi guud uu ku sameeyo. Laakiin sida uu u socoto inuu meel walba kala wareego, kadibna joogistiisa Maqale in ay adkaato. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay adkaan doontaba in ay iminka uu ku laabto magaalada Maqale oo isagoo iminka ku sugan magaalada Addis Ababa. Bilihii ugu dambeeyey waxaa ismaandhaaf u dhexeeyey labadaasi dhinac. Dhanka markaanu eegna Abiy Axmed, waxaa la sheegay inuu iminka daawanayo labadaasi dhinac, uuna aaminsan yahay in ciddii soo baxda ama soo adkaata markaasi uu la macaamilo, isagoo markaasi ka baqaya khatarta ah in haddii uu markaasi faragelin sameeyo in ay ku kalifto ama uu ku khasbo kooxda Debretsion inay la saftaan Isaias Afwerki, oo laga yaabo iminka in uu isku diyaarinayo dagaal xoogan oo kula hortago maamulka Addis Ababa. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreega Getachew Reda ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea inay ka faa'iidaysanaysa qalalaasaha ka dhici kara Tigreega, isagoo sidoo kalena ka digay in garabyo ka tirsan ururka TPLF oo ku sheegay in aysan haysan sharciyad ay wadaan qorshayaal wax u dhimaya xasiloonida deegaankaasi Tigreega.
Shir jaraa'ida oo ku qabtay magaalada Addis Ababa maanta ayuu Getachew Reda ku sheegay in dad badan ay aaminsan yihiin inay ka faa'iidaysan karaan qallaasa ka abuurmi kara deegaanka Tigrey, isagoo si gaar ah u xusay ama carabka ugu dhuftay dowladda Eritrea. Wuxuu intaasi ku daray in Eritrea dagaal kala hor timid dowladda federaalka kadib heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray colaadii u dhexaysay dowladda dhexe iyo kooxda TPLF oo heshiiska halkaasi uu ka dhacay. Balse taasi macnaheedu ma ahan in la ilaawo, ayuu yiri, Eritrea xasuuqii ay ka geysatay gobolka Tigreega inta uu socday dagaalkii gobolkaasi ka dhacay. Sidoo kale Getachew waxa uu tilmaamay inay jiraan kooxo cabsi qaba oo isku ekaysiinaya inay yihiin kuwa danta dadka u adeegaya, islamarkaasna isku dayaya inay adeegsadaan awood gaar ah, laakiin waxa uu caddeeyey inaysan taasi la macno ahayn in dhammaan xoogaga siyaasadeed ee gobolkaasi ay la safan doonaan Eritrea ama markaasi tallaabo ay ka qaadi doonto dowladda Etoobiya. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreega waxa uu sheegay in Eritrea ay rabto in deegaanka Tigreega uu noqdo aag difaac haddii ay dhacdo weerar markaasi Etoobiya ay ku qaado Eritrea. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in qaar ka tirsan TPLF oo ku sifeeyey kuwa lumiyey sharciyadoodii kana shaqaynaya dantooda gaarka ah in iyaga oo dagaal ku rajo weyn ay khatar gelinayaan gobolka. Waxa uuna sheegay in dhaqdhaqaaqooda uu gobolka gelinayo marxalad cusub oo qallaasa ah. Shirka jaraa'id waxa uu daba socday bayaan uu dhowaan ay soo saartay maamul kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreega, kuwaasoo dowladda federaalka ah uga codsaday in ay fahanto xaaladda sii xumaanaysa ee gobolkaasi ka taagan, islamarkaasna taageero inay siiso lagu weydiistay. Bayaankaasi ayaa waxa uu sidoo kale degniin ka bixinaya in garab ka tirsan ciidamada Tigreega ay wadaan qorshayaal wax u dhimayo heshiiskii Pretoria iyo xasiloonida gobolka Tigreega. Si kastaba ahaatee, Getachew Reda waxa uu maanta caddeeyey in maamulka kumeel gaarka uusan weydiisan dowladda federaalka inay faragelin ciidan samayso, maadaama aysan jirin xaalad sabab u noqon karta codsi noocaas ah in kooxdiisa ay soo jeediso. Wuxuu intaasi ku daray in dhibaatada hadda ka taagan Tigreega ay sabab u yihiin garab aan sharciyad haysan oo ka tirsan TPLF, kaasoo doonayo in ay awood ku muquuniyaan maamulka iminka jira. Gobolka wuxuu marar kala duwan markaasi ka soo baxay dagaal markaasi dad badan ay ku dhammaadeen, wuxuuna iminka ku jiraa xaalad xasiloon ayaan looga darin, ayuu yidhi Getachew, isagoo xusay in maamulka kumeel gaarka ah uu sharci ku dhisan yahay laguna soo dhisay golo loo dhan yahay oo ay wada fadhiyeen TPLF iyo dowladda federaalka ah kadib heshiiskii Pretoria. Isagoo ka hadlayay dhaqdhaqaaqyada ka socda Tigray, Getachew waxa uu sheegay inaysan jirin dhalinyaro diyaar ah inay naftooda u huraan si qof ay xil ugu ilaaliyaan, taas oo ula jeeday in kacdoonka la doonaya in la abuuro uu yahay mid aanan haysan taageeraha dadweynaha. Xisbiga ama ururka TPLF garabka uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu si adag uga hor yimid waxa uu ku tilmaamay baaqyo toos ah iyo kuwo dadban oo lagu doonayo in cid saddexaad ay soo farageliso gobolka Tigreega. Tani waxay ka dambeysay kadib markii maamulka kumeel gaarka ee Tigreega uu ka codsaday dowladda federaalka inay gacan ka geysato wax ka qabashada xaaladda gobolka. Bayaan ay soo saartay 12-kii bisha Maarso, waa Maarsadan aan ku jirnay, ayay TPLF sidoo kale ku cambaaraysay shaqa ka joojintii lagu sameeyey afar salgaar oo sare oo ka tirsan ciidamada TDF, taas oo ku tilmaamtay go'aan sharci darro ah oo markaasi aysan ogolaan karaynin. Xisbiga waxa uu sheegay in tallaabadani lagu doonayo in lagu burburiyo ciidamada Tigreega, taasoo khatar weyn ku ah ammaanka shacabka. TPLF-na aysan u adkeysan doonin in ciidamadeeda iyo hogaaminteeda sidaasi loola dhaqmo oo la kala eryo. Sidoo kale TPLF waxay eedeyn u soo jeedisay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kumeel gaarka ah, kuwaasoo ay ku eedeysay in ay khayaano qaran ku hayaan shacabka Tigreega, islamarkaasna ay yihiin agab ay adeegsanayaan quwada shisheeye. Xisbiga ayaa ka digay in xaaladda gacanta ka baxdo, islamarkaasna gobolka uu ka abuurmo colaad cusub oo markaasi u dhexaysa gudaha dadka deegaanka Tigreega. Dhanka kale, maamulka kumeel gaarka ee Tigreega ayaa horey uga digay in xubno ka tirsan ciidamada ay wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu dumiyo heshiiskii Pretoria laguna khalkhalgeliyo amniga deegaankaasi. Maamulka sidoo kale, aan iraahdee, maamulka waxa uu sheegay in laga bilaabo 23-kii bisha aynu soo dhaafnay ee January in taliyaal sarsare ay abaabuleen afgembi toos ah oo lagu doonayay in xilka lagu wedaariyo maamulka kumeel gaarka ah ee Getachew Reda uu maamulo.
Maamul kumeel gaarka waxay dowladda federaalka ugu baaqday inay garato sida ay xaaladda usii xumaanayso, islamarkaasna ay bixiso taageero lamaga maarmaan ah oo looga hortago qallaasa. Sidoo kale waxay beesha caalamka ka codsadeen in cadaadis ay saaraan kuwa xaaladda hurinaya, iyaga oo ka digay in haddii laga falcelin waayo arrintaasi ay suuragal tahay in ay shacabka deegaanka Tigreega musiibo kala wajahaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka Getachew Reda ayaa xalay bartiisa Twitter ama X wuxuu ku sheegay warbixin inuu siiyey safaradaha dalalka Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Midowga Yurub iyo Ingiriiska, isagoo uga warbixiyey xaaladda Tigreega deegaankaasi ka taagan. Waxa uu sheegay in wadahadalada diiradda lagu saarayay sidii xaaladda baaxadegayso loo xakamayn lahaa, loogana hortegi lahaa in heshiiska Pretoria uu burburo. Isla 12-kii bishan aynu ku jirna ee Maars, saddex xisbi oo mucaarada oo ka mid a xisbiyada aan tabarta badnayn ee ka jira deegaankaasi Tigreega ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen in ciidamada ammaanka Tigreega inay tahay inay noqdaan hay'ad qaran oo u taagan difaaca shacabka, iyagoo ka digay isku dayada ay kooxo gaar ah awoodda ku raadinayaan markaasi inay khatar gelin karto guud ahaan amniga gobolka. Xisbiyadan ayaa ku eedeeyey taliyaal ka tirsan ciidamada ammaanka Tigree in ay ku milmeen hal xisbi ama hal garab, iyagoo sheegay in koox ka tirsan TPLF ay si gaara u xukunto hogaanka ciidamada, waxayna taasi ay uga sii daraysaa ayaa leeyahay in dadka ay ku noolaadaan cabsi la'aan oo xaaladda amnigooda uu xumaado. Weli halkaad nagala socotaan, saaxiibayaal, oo Agan Boosti, barnaamijkuna oo Wargal. Iminkana wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay khatar ku tahay amniga Israel. Waxa uuna sheegay in kooxdan ay hadda xiriir la samaysay oo la yeelatay Xuutiyiinta ka dagaalantay Yemen oo taageero ka hela Iiraan, taas oo kor u qaadaysa halista gobolka ay ku hayaan kooxahaasi. Hadalkan ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo magaalada Qudus ay si wada jir ah uga qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Gideon Timotheos oo booqasho ku tegay dalkaasi Israel Arbacadii shalay ahayd. Saar waxa uu carabka ku adkeeyey in Etoobiya ay door muhiim ah ka qaadanayso dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo xusay in Addis Ababa ay garab taagan tahay dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab, Xuutiyiinta iyo weliba kooxda Xamaas. Wasiirka Israel waxa uu sidoo kale shaaciyey inuu booqan doono magaalada Addis Ababa si loo xoojiyo, ayuu yidhi, iskaashiga amni loona xaqiijiyo xasiloonida Badda Cas oo hadda noqotay xarun martigelisa iska horimaadyo waaweyn oo saameyn weyn oo dhaqaale oo caalami ah leh. Haddaba waa sidee isxulufaygastigan cusub ee Israel iyo Etoobiya sidaysan u caawin kartaa damaca Etoobiya ay ku doonayso marinbadeed? Israel waxay sii xoojisay taageerada u hayso Etoobiya, iyadoo u aragta xulufo muhiim ah oo kaalin mugla ka qaadan karta amniga gobolka. Inkastoo Etoobiya aysan lahayn bad, Israel waxa ay danaynaysaa in Etoobiya ay hesho marinbadeed si ay qayb uga noqoto dadaal ka dhanka ah Xuutiyiinta. Dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ka wada gobolka, gaar ahaan sheegashadeeda ku aadan in ay laga maarmaan tahay in la siiyo marinbadeed, ayaa lagu tilmaamaa qorsho ay gadaal ka riixayso Israa'iil. Dowladda Israa'iil waxay aaminsan tahay in dalalka Badda Cas ku hareeraysan ay si buuxda ula jaanqaadi karin siyaasadda gobolka, sidaasi darteedna ay ka shaqaynayso sidii Etoobiya loo gaarsiin lahaa xeebaha Badda Cas. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ee Israa'iil ayaa kusoo beegantay xilli ay jirto xiisad siyaasadeed gudaha dalka Etoobiya iyo khilaafyo waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo ay wado Eritrea oo markaasi la xifaaltamaysa Etoobiya. Arrintan waxa ay muujinaysaa in xukuumadda Abiy Axmed ay raadinaysa taageero caalami ah, iyada oo dagaal ka dhanka Al-Shabaab uu u noqday ajenda ay Addis Ababa uga faa'iidaysan karto siday u heli lahayd taageera dibadda ah ama taageerada reer galbeedka. Dadaaladan ay wadaan Israa'iil iyo Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa hadda u muuqdo kuwo ay isugu soo dhowaanayaan, iyada oo la filaya in Soomaaliya cadaadis lagu saaro in ay fududayso hanaanka Etoobiya ku gaari karto gacanka Cadmeed. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli Turkiga uu dhexdhexaadiyey wadahadallo dhex marayay Soomaaliya iyo Etoobiya si ay u yeeshaan heshiis badeed. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku celcelisay inaysan ogolaan doonin saldhig military oo Etoobiya ku yeelato biyaha Soomaaliya, haddana dadaalada caalamiga ee hadda socda ayaa sare u qaadaya cadaadis ku wajahan Muqdisho. Waxa ugu weyn ee Israa'iil iyo Etoobiya ay doonayaan ayaa ah in Etoobiya ay saldhig ciidan ku yeelato Badda Cas, taasoo sare u qaadi karta saameynta ay ku yeelan karto isu dheelitirka awoodaha gobolka. Al-Shabaab iyo goormo ama siday u yeesheen xulufo Xuutiyiinta? Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada ay ka geysanayso gudaha dalka Soomaaliya, taasoo walaac ka abuurtay xasiloonida dalka. Waxaa hadda si weyn loo hadalhayaa in ay Al-Shabaab xiriir la yeelatay Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo looga cabsado haysashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha riddada dheer.
Weerarada sarada u kacay ee Al-Shabaab ay qaadayso iyo iskaashiga ay la yeelatay Xuutiyiinta Yemen waxay sii muujinayaan, ayaa laleeyahay, xaaladda Soomaaliya, iyadoo suurtagal tahay in Muqdisho ay cadaadis kala kulanto xulufada caalamiga ah reer galbeedka ee doonayo in markaasi khadka laga saaro ama la yareeyo saameynta argixisada iyo ururada argixisada ee ka jira dalka Soomaaliya. Marka la eego dhammaan isbedeladan, rajada Etoobiya ee marin badeed heli ay ku heli karto iyo taageerada ay ka heshay Israa'iil ayaa lagu macnayn karaa in istaraatiiji cusub ay ka dhigayso dagaalka Al-Shabaab mid siyaasadeed oo qayb ka noqota tartanka Etoobiya ay ku doonaysa in ay ku gaarto marin Badda Cas ama Gacanka Cadmeed. Saaxiibayaal, qodobkayga ugu dambeeya ayaa waxa uu ku saabsan yahay nin qol lagu haystay ama ku xidhnaa in ka badan 20 sano oo dab qabadsiiyey guriga uu ku xidhnaa si uu u baxsado. Haddaba sheekadan ayaa waxa ay tahay: haweeney ku nool gobolka lagu magacaabo ee Connecticut ee dalka Maraykanka ayaa wajahaysa dacwad culus kadib markii lagu eedeeyey in wiil uu ninkeeda dhalay ama ay aayo u ahayd ay si xooga ugu haysatay xabsi guri muddo ka badan 20 sano. Booliska ayaa lagu wargeliyey, ayaa leeyahay, dab ka kacay guri ku yaala magaalada Waterbury bartamihii bishii aynu soo dhaafnay ee February. Markay gudaha u galeen booliskii, waxay ugu tageen haweeney 56 jir ah oo lagu magacaabo Kimberly Sullivan iyo nin 32 jir ah oo sheegay inuu dabka isaga ka dambeeyey si uu xorriyaddiisa u helo. "Waxaan rabay xorriyaddayda," ayuu ku yiri kooxaha gurmadka iyo booliska isugu jiray ee markaasi gaaray, isaga oo intaa ku daray in Sullivan, oo ah haweeneyda oo aabihii ka dhintay, oo ah ayadii uu u xidhnaa oo qolka ugu jiray tan iyo markii uu 11 sano jir ahaa. Waxaa iminka ninkii loola tegey, markii loo tegey, uu ahaa mid aad u caata ah oo miisaankiisa waxa uu dhammaan ninkaasi 32 jirka ah 30 kiilo. Aad ayuu caato u ahaa. Waxa uu sheegay in isaga oo yar iskuul un maalin laga soo kaxeeyey, kadibna dibadda aan dib dambe loogu ogolaanin. Waxa uu sheegay in xaalkiisa ay ka warhayeen qaybo ka mid ah qoyskiisa oo uu ka mid ahaa aabihii oo dhowaan geeriyooday. Ninka ayadii qolka ugu xidhnaa 21-ka sano waxa uu sheegay sidoo kale in dabka uu ka shiday alkohosha gacmaha lagu dhaqdo ama lagu nadiifaday iyo warqado markaasi printerka ka soo haray oo cadcad oo qolka dhex yaallay. Waxa uu sheegay ninkaasi in cuno yaraan badan ay soo wajahday oo laba caagadood iyo cin cunno ah in maalin kasta la siin jiray muddadaasi oo idil, dibaddana uusan u bixi karaynin. Booliska waxay bilaabeen baaritaan ay ku ogaanayaan sida ninkan loo hayay iyo haddii dad kale markaasi xaaladda ay ka warqabeen. Faahfaahinta qaabka u xidhnaa, xaaladiisa nololeed iyo sida suuragal ku noqotay muddo intaasi la eg in uu xabsi guri ku jiro. Weli inkastoo faahfaahinno aan laga soo saarin, laakiin su'aalahaas ayay dadka intooda badan isweydiinayaan. Booliiska arrinta fajac kula la noqotay, sida adigaba ay fajac kula tahay ama aad ola yaaban tahay, ayaa ilaa iminka war intaa dhaafsan aan soo saarin. Haddii eedeymahan la xaqiijiyo, tani waxay noqon doontaa mid ka mid ah kiisaskii ugu dheeraa ee qof lagu xabsiyo ama si khasaba loogu hayo guri. Khubradana waxa ay sheegayaan in dadka muddada dheer markaasi lagu xanimo ama lagu hayo guri ama lagu xabsiyo inay la kulmaan dhibaatooyin maskaxeed oo daran, sida PTSD waxa loo yaqaano, oo walbahaarka walaaca ka dhasha naxdinta, cabsi joogto ah iyo dhibaatooyin markaasi ku qasbanaada inay dib ugu ula fal ku qasb ku adkaa ama ku dhibta inay dib markaasi dad caadi oo bulshada ka mid ay noqdaan. Ciidamada ammaanka waxay sii wadayaan bal baaritaanka si u xaqiijiyaan sheegashada ninkan iyo in ay helaan xog dheeri ah oo la xiriirta kiiskan. Dhanka kale, Kimberly Sullivan ayaa lagu wadaa in maxkamad ay hor timaado oo lagu caddeeyo dembiyada loo haysto. Iminka waa la xiray ayaa leeyahay, waxaana kiiskan la ogaaday 17-kii bishii aynu soo dhaafnay ee February. Waxaa la isweydiinayaa ninkaasi sidee ugu suura gashay in haweeney keliya ay qol ugu xidhnaado. Ilaa hadda su-aalahaasi iyo kuwo badan oo maskaxda ka guuxaya weli lama soo sheegin qofkaas. Barnaamijkani Wargal waxaa ugu dambeysay sheekadaasi. Intaanu barnaamijkan iskaga imaan doonno, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.